Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Libos iyo Cabaas Xirsi. Falanqeynta caawa waxaanu falanqeyn doonaa dagaalka adag ee ka soconaya Bariga Dhexe oo weliba u dhexeeya Israa'iil oo ah Yuhuudda iyo Iiraan. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil dagaalka hadduu sii ballaarto, kee ayaa gacan sareyn kara? Waxaa ila jooga Cabaas Xirsi oo arrimahaas oo dhan aad iyo aad usoo diyaariyey, una soo falanqeeyey, una soo indheindheeyey. Ugu horeyn Cabaas oo kusoo dhaweynaya, waana kugu soo dhaweynayaa page-ka Ururshe Media.
Libosow, dagaalkan hadda dhacay oo hadda Bariga Dhexe ka qarxay oo Iiraan iyo Israa'iil ah muddo fog ayuu soo socday. Dagaal waxaa afka ah, dhowr marna duqeynmo yar yar ayaa la isu geystay oo sanadka bilowgiisa iyo sanadka hore dhammaadkiisii Israa'iil ayay duqeysay waddanka la yidhaahdo Iiraan. Iiraan ayaduna way duqeysay oo waddanka Iiraan, laakiin duqeyn si weyn iskumay geysay labada dowladood, waxna waa isku reebanayeen oo weerar macnaha xadidan buu ahaa oo labada dhinac ah. Dowladahana waa dowlado maaragtay cadow guun ka dhexayso Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iilna dee guud ahaanba wadamada Islaamka, khaasatan wadamada Carabtana, colaad weyn ay kala dhexayso iyo cadowtinimo. Israa'iilna dee wadan ah wadan lagu abuuray Bariga Dhexe qarnigii hore 20aad. Israa'iil ay aaminsan tahay inay adduunku dhinac cadow ku yihiin, cid walba cadow ku tahay, ay la neceb yahay, la rabo in la xasuuqo, la baabi'iyo. Ay aaminsan tahay in wadan walba iyo dowlad walba iyo koox walba intaysan weerar u geysan ama aysan tirtirin in ayada weerar u geysato, ayadoo dhibaateyso, mataqaanaa ay duqeyso. Maalintii shalay oo 13-ka bishii Jimcada ahayd ayaa Israa'iil waxay qaaday weerar, weerarkaasoo ay ku tilmaantay inuu weerar aan caadi ahayn, weerar maaragtay tirtiraya ama soo afjaraya Iiraan, si ayadu sheegtay waaye Israa'iil iyadoo ay sheegatay. Weerarkaas marka ay ugu geysatay xarumihii dowladda, xarumihii nuclearka iyo xarumihii kale oo militariga, garoomadii ay Israa'iil ay damacday ama isku dayday inay duqeyso, laakiin la yiri maaragtay difaac awood badan ayay kala kulantay. Markaas halka ay kala kulantay ayaa waxay samaysay arrin kale oo ah gaadma ah oo saraakiil waddanka Iiraan ah oo saraakiil military sida taliyaha maaragtay Maxamed Baqari ninka la yidhaahdo Cali Baqari ayaan jeclahay, iyo saraakiil kale oo kuwa nuclear saynis yahanada ilaa afar nin, shan nin meelahaas ah ayay mataqaanaa weerar gaadmaa ku sameeyeen. Waliba qaar la yiri mataqaanaa diyaarad drone ah ayay ku weerareen oo guryahoodii loogu geliyay daaqadahoodii, oo qolyo sirdoon oo ka howlgala Iiraan oo kooxda Musaad la yidhaahdo, sida Israa'iil ay sheegatay, oo weerar gudaha Israa'iil Iiraan ayuu ahaa, sirdoon ahaana ayuu ahaa. Laakiin weeraradii diyaaraduhu ay soo qaadeen, diyaarado ilaa gaaraya 200 oo diyaaradood ayay sheegatay Israa'iil inay ku weerartay. Weerarkiina ma noqon si Israa'iil ay rabtay iyo si u dhow midna ma noqon. Israa'iil ujeedooyinkii hadafkaa ka rabtayna ma gaarin. Saa darteed ayaa weeraro kale fara badan ayaa dhacay oo Iiraanna waxay samaysay jawaab celin ayaa samaysay. Inta badan dowladda Iiraan maalintii inta badan howlgallada ma samayso weerarada diyaarada duqeynta ah, inkastoo laakiin maalinta shalay lafteeda ay Iiraan sheegatay inay diyaarado F-35 ah ay soo rideen, oo weliba dee qaybo badan warbaahinta kamid ay sheegtay, inkastoo dowladda Iiraan aysan si rasmi u sheegan oo qolyo warbaahinta ay sheegeen in diyaarada F-35 ah oo Maraykanku uu sameeyay, laakiin dowladda Israa'iil ay ku howlgasho oo ay duuliyaan duuliyaal Israa'iiliina ay soo riday dowladda Iiraan, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu ku dhaarto oo diyaaradaha ugu casrisan ay yihiin ay Iiraan soo rido, dagaal weliba hal maalin socday keliya ama aan gaarinba 48 saacadood ay soo riday. Xalay ayaa dowladda Iiraan laftigeedu waxay samaysay jawaab celin aan caadi ahayn oo gantaalada ay rakibatay weerarka ay rakibatay, oo la sheegay markii ugu horreysay ay weerarka qaadaysay Iiraan 200 oo gantaal inay ku weerareen. Gantaaladaasoo lagu weeraray caasimadda Israa'iil Tel Aviv, Qudista, daanta hadeelku bari oo ay degan yihiin qolyahan Yuhuudda Israa'iiliyiinta, iyo magaalooyin kale oo fara badan, iyo magaalo kale oo u dhow Tel Aviv u dhow oo 10 kilomitr u jidha iyo 5 kilomitr u jirta.
Ee laftigeeda waa la duqeeyey. Israa'iil xalay dadkeedu iyo bulshada, madaxda dowladda, wax oo dhan godadka hoostiisa ayay galeen. Kala carar baa dhacay xalay. Waxa weye tunnelada iyo godadka hoosteeda ayaa xalay lagu bariyey, la seexday. Haddii la koreeyay indhahaasaa u taagnaa xalay Israa'iil. Shacabkeedii waa dhafreen xalay. Waxa weeye lama seexan Israa'iil. Gantaalo ayaa lagu garaacay caasimadda Israa'iil iyo magaalooyin kale fara badan. Xarumo fara badan oo kule weliba kuwa dowladda Israa'iil ay leedahay ayaa burburay oo baaba'ay. Xarumo kale oo ganacsi oo maaragtay xarumaha dowladda kaga dhow laftooda waa burbureen, jugti waa gaadhay. Marka Iiraan xalay waxba duqeyn waxay samaysay aan caadi ahayn, inkastoo Iiraan ay tiri ama sheegtay inay tahay duqeyntanu duqeyn bilow inay tahay, aan weli isgaarinba oo gantaaladii Iiraan aysan weli soo bandhigin. Iiraan waxaa la sheegaa in habeenkii ay duqeyso Israa'iil ama duqeymaha ay gufulisana arrimo fara badan ayaa jira aysan maalintii geysan. Waxaa la yidhaha maalintii waxaa keenaya in Iiraan wax duqeyn ama Israa'iil is duqeyna, gantaalada difaaca ee Israa'iil, Iron Dome-ka iyo Patriot-ka oo Maraykanku leeyahay, waxay leeyihiin bale qalab solar ah oo soo nuugaya gantaalada oo fududeynaya marka inay soo ridaan ama ay soo daadiyaan gantaalada wadan walba oo cadow ku Israa'iil ku soo qaado. Laakiin habeenkii waxaa la leeyahay gantaaladan difaaca oo Israa'iil ay haysto noocyada kala duwan waxay ku wareerayaan baa la leeyahay iftiinka. Iftiinkaasaa marka wareerinaya, khadka ka luminaya. Marka waxaa ku badanaya gantaalada difaaca, walaaca ku badanaya: keebaa soo ridaa, keebaad mataqaanaa ku bilowdaa, keebaad mataqaanaa ku hormarisaa? Sidaa marka ayaa keenaysa leeyahay dagaalkan hadda waa bilow, xaaladuna aad iyo aad ba u daran tahay. Dowladdii Israa'iilna maanta waxa weeye aad iyo aad qeylada ka baxday. Waxa weeye oo telefoonno fara badan ayay dirsadeen beesha caalamkii iyo wadamadii ay u dirsadeen si hoose ah. Israa'iilna jabkeeda waa qarsatay oo ma sheegan, warbaahinta xataa waa u diideen lasoo bandhigo, la duubo, iyo warbaahintii guud ahaan tan Israa'iil iyo tan caalamka iyo dadka shakhsiyaadka weliba moobilada haysto oo smartphone-ka moobilada inay duubaan laftigooda waa ganaax, waa dembi. Israa'iilna waxay tiri qofkii soo bandhiga jabkeena iyo dhirbaxdeena gaadhay wuxuu la kulmayaa cawaaqib iyo waxa weye xarag iyo ganaax buu la kulmayaa dowladda Israa'iil.
Weerarka markuu ugu horreysay wuxuu ku horreeyay Israa'iil waxay weerartay Iiraan. Bal mataqaanaa dad badan ayaa waxay sheegayaan dhimashada Iiraan iyo Israa'iil oo mataqaanaa dagaalku uu dhex maray in dhinaca khasaaraha iyo dhimashaduba ay badan tahay Iiraan. Aduu bal maxaad ka ogtahay?
Khasaaraha Iiraan wuu gaaray khasaaro sax, dad wuu gaaray, mid saraakiil wuu gaaray sax, laakiin dowladda Iiraan warbaahinta caalamka ayay u fasaxday inay tabiyaan dadka laga dilay, dadka laga dhaawacay. Dhaawac waa dhowr boqol, meelaha la duqeeyey kulli waxay u fasaxay dowladda Iiraan inay gudbiyaan, caalamka la wadaagaan in Israa'iil gardaran tahay, gardarada ma guuleysto, Israa'iil ay gacanta qaaday, Israa'iil ay duqeysay, Israa'iil ay weerarka bilowday, dowladda Iiraanna ay tahay dowlad isdifaacaysa, sharafteeda iyo hadii la kureeya iyo dowladnimadeeda ilaashanaysa ay tahay. Laakiin dowladda Israa'iil mar waxay sheegatay laba qof, mar saddex qof, hadda waxay maraysay 10 bay maraysay, ayay maraysay dhimashada. Dhaawaca waxay sheegatay 100 iyo xoogaa bay sheegatay. Laakiin dowladda Israa'iil waxaa laleeyahay way qarisay, waxayna sheegtay inaysan soo bandhigayn, dad kale waa u sheegtay. Taasaa marka keenaysa marka in xog badan aan la ogaan. Laakiin waxaa laleeyahay dhimashadu intaa waa ka badan tahay, dhaawacuna waa boqolaal baa laleeyahay. Jug weyn ayaa xalay gaadhay oo la arag. Israa'iil ay ku noqotay ama kaag. Xataa maaragtay madaxweynaha Maraykanka xataa shir uu sameeyey uu yiri Iiraan saan moodayna maaha ama saa u qabnay maaha, macnaa xalay markii weerarka ay samaysay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Israa'iilna tala ku cad inay hadda maaragtay meesha dagaal ka sii wado iyo inay halkaa ku joojito oo ay tiraahdo bas wey, dagaalkii intaasuu noogu egyahay, waxa weeye gardaradina ama duqeyntii iyo Iiraan aan kuwanina waa joojinay, bas wey. Israa'iilna hadda ayadaaba gacmo kaga bada, xaaladduna aad iyo aad ugu adagtay.
Aad iyo aad, Cabaasow, Iiraan waxay sheegtay saddex diyaaradood oo F-35 ah oo Maraykanku uu sameeyey inay ay dhulka kusoo riday. Bal diyaaradahaas mataqaanaa Maraykanku uu sameeyey oo ay mataqaanaa warku ay sheegayaan inay Iiraan ay dhulka kusoo riday, bal maxay mataqaanaa Maraykanku kaga dhigan tahay? Sidoo kalena Israa'iil war ma kasoo saartay in diyaaradahaas ay sax yihiin in ay ku weerartay Iiraan?
Iyo diyaaradahan waa diyaaradaha ugu casrisan, ugu qaalisan, ugu tiknolojiyada badan. Maraykankuna ay aaminsan yihiin ama ay ku dhaartaan ama kaba dambaysto aa tahay. Weli lama soo ridin diyaaradahaas dagaalla ay galeen.
Laakiin Iiraan hadda warka ay sheegayso, saddexda diyaaradood weliba duuliye inay qabteen ba ayay sheegeen oo baarashuud ku goostay. Haddii noqoto saddexda diyaaradood in lasoo rido, Maraykanka waxay uga dhigan tahay jug weyn bay uga dhigan tahay, iyo diyaaradahaas oo qiimahoodu dhaco. Diyaaradaha halkii xaba baa 100 milyan ka badan. Marka qiimo dhac baa ku dhimaanaya xagga qiimaha iyo dowladuhu dalbanayay. Maraykankana waxay ku noqonaysaa jug weyn, Iiraanna waxay noqonaysaa sumcada inay hesho, gantaaladii lagu soo ridayna inay qiimo yeeshaan oo suuq yeeshaan, oo Iiraan waxa weeye fayl loo soo galo, dalab loo soo galo in gantaaladaas Iiraan ay kusoo riday in la dalbado ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal. Waa anigoo ah Libos, Cabaasna waxa uu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeenii ahaa dagaalka adag ee mataqaana u dhexeeyey Iiraan iyo Israel oo caalamka oo dhan ay isha ku hayso. Waxaad naga daawanaysay pageka Urursha Media. Waxaan ka codsanaya haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka inaad noo leegarisid, sidoo kale channelkeenana aad nagu soo biirtid oo aad subscribe noo tiraahdid. Waad mahadsantihiin.